Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Haddii aan ku weydiiyo su'aal, markaad maqasho qof leh baahiya gooniya ama dadka leh baahiyaha gaarka, muxuu yahay waxa ugu horeeya ee kusoo dhacaya maskaxdaada? Awood la'aan, curyaannimo, qof xubnihiisa qaarkood ay ka maqan yihiin, qof dhib haysata iyo waxyaabaha la midka. Waxaa laga yaabaa inay waxyaabahaasi kusoo dhacaan maskaxdaada marka koowaad ee aad maqasho kelmaddaas, laakiin dhammaantood waa khalad oo laguma tilmaami karo waxyaabahaasi inay yihiin caqabad. Sababtoo ah qisada maanta idila wadaagi doono ee aan idiin soo gudbin doono waa qiso aad u yaab badan oo ka hadlaysa gabadh ka mid ahayd dadka lagu tilmaamo dadka qaba baahiyaha gaarka oo ka soo jeeda dalka Suudaan, oo awoodday xaqiijisayna inay aasaasto boqortooyo dhan, iyadoo kasoo bilowday eber iyo faramadhnaan, kana mid ahayd dadka qaba baahiyaha gaarka. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay gabadh lagu magacaabo Cawadiya. Cawadiya waa gabadh ka soo jeeda dalka Suudaan oo hadda ka mid ah dadka ugu caansan gudaha dalka Suudaan. Waxay dhalatay Cawadiya sanadkii 1951-dii, waxayna ku dhalatay magaalo ama gobol lagu magacaabo Kurdufaan. Waxay ahayd gabadh aad u faqiirada oo ka dhalatay qoys faqiira. Duruufteeda dhaqaalena waxay ahayd mid aad u adag. Faqriga ay ku noolaayeen ay ku jireen qoyska gabadhan ay ka dhalatayna muu ahayn faqriga caadiga ah oo ah meel dhow, laakiin wuxuu ahaa faqri kasii hooseeya xitaa faqriga caadiga ah aan naqaano. Faqrigaasuu ahaa midkii ka xaaraantimeeyey ee u diiday inay waxbarato gabadhani, kana xaaraantimeeyey waxyaabo badan oo nolosheeda. Sidoo kalena iyadoo ilmo yar Cawadiya waxaa ku dhacay xanuun, waxaana qallalay mid ka mid a lugaheedii oo may awoodayn socodka. Laakiin markii ay weynaatay waxa u suurta gashay gabadhan inay guursato nin ku nool nolol iska fudud oo ka shaqeeya kana hela nolol maalmeedkiisa gaadhi dameer. Sidaa darteedna muddo kadib markuu Ilaahay carruur siiyey waxaa ku adkaaday arrimihii, waxayna ku qasbanaatay Cawadiya inay shaqayso oo ay u baxdo dabadda. Dabcan may awoodeen inay shaqayso, sababtaa waxay ahayd mid curyaanada, manay awoodeen inay qabato wax hawla. Sidaa darteedna gabadh ay saaxiib ahaayeen ayaa kula talisay inay shaaha ku kariso ay ku gaddo waddooyinka. Waxayna qaadatay Cawadiya fikraddii, waxayna bilowday inay fadhiisato meel wadda oo ay dhigato halkaas miis yar oo ay dushiisa ku iibinaysa shaaha iyo fuulka. Dabcan inta badanna dumarka ayaa ah gudaha dalka Suudaan qaar wax u kariya ragga jooga suuqa. Waxayna go'aansatay Cawadiya inay fadhiisato ay ku iibiso alaabtan suuq lagu magacaabo Almawaariida oo ah suuq ka agdhow webiga Niil. Waxayna ka bilowday halkaas shaqadii. Laakiin waxaa jira xamalaad iyo olayaal ay soo qaadaan ciidamada dalka Suudaan oo ay ku soo qaadaan dadka sida sharci darrada wax ugu iibiya waddooyinka. Arrinkanna waa arrin ka mamnuuca gudaha dalka Suudaan. Keliyana waxaa sharciya in lagu gado cuntooyinka dukaamada iyo makhaayadaha. Sidaa darteedna waxaa jiray mar walba oo ay ciidanku ku soo qaadaan goobahan. Dabcan dadkan ay wax ka gadaysay iyo kuwa agteeda joogaaba waxay ahaayeen dad caafimaad qaba. Sidaa darteedna marka ay arkaan ciidanka way ka kala cararayeen oo way ka tegayeen meesha. Laakiin Cawadiya waxay ahayd curyaan, manay awoodin inay ka baxsato ay ka tagto meesha. Waxayna ku qasbanaanaysa inay fadhido meesheeda oo ay kala kulanto waxa ay kala kulmaysa ciidanka. Ciidankanna waxay ahaayeen qaar ka qaada oo kala wareega dhammaan alaabta. Cawadiyana iskamay tegin marka ay ku dhacdo sidani, ee laakiin way baxaysay, waxayna soo gadanaysay alaab kale oo ay wax ku kariso, waxayna kusoo noqonaysay oo ay kusoo laabanaysay isla meesheedii. Haddana maalin kale sidoo kale waxay kala kulmaysay ciidankii ololihii oo waxay ka qaadayeen oo ay kala wareegayeen dhammaan alaabteedii. Haddana sidii oo kale may tegin Cawadiya, waxayna soo celinaysay arrinkii. Waxayna ku sugnayd oo ay ku jirtay xaalkaas muddo 4 sannadood ah. Laakiin muddadaas waxay yeelatay gabadhani sumcad aad u weyn, waxayna noqotay mid ay jecel yihiin dadka oo dhani. Dabcan shaaheeda iyo cuntadeeda ay karisaa waxay ahaayeen qaar aad u macaan. Dhammaan dadkuna waxay ahaayeen qaar yimaado oo isku soo tilmaamo ugana yimaada meelo aad u fog. Laakiin maaha halkani guusha Cawadiya. Qisada guusha ee gabadhanina waxay tahay goobtan ay fadhiday Cawadiya ay ku gadaysay cuntada waxay ka ag dhoweyd meesha ay ugaadhsadayaashu ka ugaadhsadaan kalluunka. Sidaa darteedna waxay ahaayeen ugaadhsadayaashu qaar u yimaada oo wax ka cuna gabadhan. Laakiin qaarkood ayaa waxay ka iman jireen webiga iyagoo sita kalluun, waxayna kaga beddelan jireen shaaha iyo waxay ka cunayaan Cawadiya kalluunkan. Iyaduna maxay samaynaysay? Way karinaysay kalluunkaas, waxayna siinaysay oo ay ka iibinaysay dadka maraya waddada. Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu ahaa markii hore in shaaheedu uu ahaa mid aad u macaan, laakiin hadda kalluunkeeda iyo malaygeeda ay karinaysay ayaa kasii macaanaydayba shaahii. Dhammaan dadkiina way jeclaadeen, waxayna uga yimaadeen meelo aad u fogfog si ay gabadha miskiinadda ee faqiiradda ee la dagaalamaysa lana kifaaxaysa nolosha ay uga gataan waxaan ay karinayso. Cawadiya ugu dambayn intii ay ku jiri lahayd xaaladan aan sharciga ahayn ee aanay dowladda ogolayn, waxay go'aansatay inay ka baxdo ay samaysato boos iyo dukaan, waxayna dukaan ka ijaaratay suuqii lagu magacaabayay Suuq Almawaariid. Sidoo kalena dukaankiisna wuxuu noqday mid caana oo dhammaan dadkii wax ka cuni jiray markii hore waxay kusoo wareegeen dukaankii, wuuna sii weynaaday oo wuu sii ballaadhay marba marka kasii dambaysa, ilaa makhaayadii Cawadiya uu badkeeda uu ka fadhidaa uu gaadhay 1500 oo mitir. Sidoo kalena waxay ka shaqaysay makhaayaddeedii wax ka badan 30 qof oo.
oo ka mid ah qaraabadeedii iyo dadkii ku xeeranaa, iyo sidoo kale dadkii ay dhibaatooyinka haysteen, sida dumarka keligood koriya carruurta iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee sideeda oo kale aan awoodeyn inay wax qabtaan oo ay galaan shaqooyinka.
الجمعية هي كان بنعلم فيها الخياطة والتطريز والخبايز الحسي بيسووا فيها دي. بنعلم كيف الوحدة تتعلم الصنعة وتمشي تصنع رقبتها عشان تشيل رقبتها وتشيل مسؤولية أولادها.
Way ballaadhatay Cawadiya iyo dukaankeediiba. Bil walbana suuqeedu wuxuu kasii xoog batay bishii hore. Sidoo kale makhaayadda Cawadiya sidii markii hore oo kale may ahayn mid ay soo booqdaan masaakiinta iyo kalluumaystayaashu, laakiin waxay wajhad iyo meel ay yimaadaan u noqotay dadka caanka, ciyaartoyda waaweyn, fanaaniinta iyo dhammaan dadka sharafta iyo sumcadda ku leh dadka dhexdooda. Makhaayaddeeduna waxay noqotay makhaayadda ugu dhaqaalaha badan makhaayadaha ku yaala gudaha dalka Suudaan, iyadoo laga tiriyey dhaqaalaha halkii maalin soo gala dukaankan Cawadiya wax ka badan $10,000. Dhammaan shaqaalaheediina way u guurisay, waxayna u dhistay dhammaantood guryo ka agdhow makhaayadda ay ka shaqaynayaan. Sidoo kalena Cawadiya ma isiloobin marka ay kasbatay ay heshay waxaa Soomaala, laakiin waxay ahayd mid mar walba gacanta kula jirta acmaasha khayriga. Waxayna aasaastay jamciyad khayriya oo u gaara dadka qaba baahiyaha gaarka oo caawinaysa, sidoo kalena baraysa dadka xirfadaha ay ku adeegtaan oo soo saaraysa bulsho wax qabsanaysa. 20 sano markii Cawadiya ay ku jirtay xaalkan oo ay sidan u shaqaysanaysay, qadarta Ilaahay sanadku markuu ahaa 2014-kii makhaayaddeedii waxaa ka kacay dab aad u weyn oo way gubatay. Mahadda Ilaahayna cid wax kumay noqon, laakiin waxa gubatay oo baaba'day makhaayadii. Laakiin maadaama gabadhan ay ahayd gabadh geesiyada oo iimaankeedu xooggan yahay, Ilaahay wuxuu barakeeyey mar labaad wixii ay haysatay, waxaana dib usoo bilowday oo dib usoo aasaastay makhaayaddeedii lagu magacaabayay Cawadiya Samak. Dabcan Cawadiya waxaa qaabilay oo shahaado sharaf guddoonsiiyey madaxweynaha dalka Suudaan. Waxaana loo aqoonsaday inay ka mid tahay dumarka aadka u halgamay ee aadka ula dalaadhacay nolosha ilaa ay ka gaadheen figta sare. Ilaa maantana makhaayadda Cawadiya waa mid shaqaynaysa oo si aada u socota. Ilaa maantana sidoo kale Cawadiya waa mid joogto oo dhex taagan makhaayaddeedii oo la diyaarisa lana karisa cuntada shaqaalaheeda. Gabadhan lagu magacaabo Cawadiya ee aadka ula yaabka badan, iyadoo ay haystaan dhibaatooyinkii aadka u badnaa ay ka midka ahaayeen faqrigii, icaaqadii iyo curyaannimadii, mushkiladihii qoyskeeda iyo ninkeeda, haddana way guulaysatay oo waxay waday inay ka guulaysato waxaasoo dhan. Way guulaysatay sababtaa waxay lahayd hadaf weyna dadaashay. Waxaa laga yaabaa aniga iyo adiga marka ay ka daadinayeen ciidanka alaabtii Cawadiya, haddaa inaga nagu dhici lahayd, waxaa laga yaabaa inaan iskaga tegi lahayn oo aynaan mar dambe kusoo laabaneen. Laakiin Cawadiya way kusii adkaysatay samaynta shaygan iyo arrinkan, waxayna niyaddeeda gelisay inay samayso sidaas. Haddaanay samaynayn sidaasna ay tahay marka ay dhimato kadib, inta ay nooshayna ay waddo dadaalkaas. Innaguna hadday samayno sidaas oo kale oo ayn dadaallo, waxaa la hubaa inayn gaadhayno. Waxaa laga yaabaa in hadalkan ah "dadaal oo sii wado waxqabadka" inuu yahay hadal marar badan kugu soo noqnoqday oo aad ka daashay maqalkiisa, laakiin xaqiiqadu waa sidaas. Mar walbaad dadaasho aad la dagaalanta caqabadaha iyo dhibaatooyinka ku hortaagan, waa mar walba oo aad usii dhawaata guusha. Markii ugu horreysay ee Cawadiya ay bilaabaysay cuntooyinkan yaryar ay karinaysay, dabcan maskaxdeeda kumay jirin inay yeelan doonto makhaayadda ugu weyn gudaha dalka Suudaan. Laakiin maalinba maalinta kasii dambaysay waxaa sii badatay himiladeedii iyo hadafkeedii, ilaa ugu dambeynna ay xaqiijisay oo ay gaadhay. Intaasuna ku egahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyo muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddaad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.